Kulanti abuna daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada halkan ee waa Shamise TV. Tabintan waxaanu si toos ugu dul istaagi doonaa war weyn oo xilligani kasoo yaray madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif oo sheegay inaan magaalada Muqdisho xilligani marnaba caqligal noqon karin lagu qabto doorasho golayaal deegaana. Waxa uu si weyn ugu horyimid qorsho kasta iyo sidoo kale tilaabo kastoo xilligani doorasho ay ka shaqeynaysa Villa Soomaaliya oo ku tilmaamay mid khatar wan. Maxay tahay waxyaabaha xilligani Sheekh Shariif u muuqday iyo sidoo kale waxyaabaha uu dul istaagay? Si weyn ayaan u bidhaamin doonaa waraysi uu bixiyey oo dhinacyo badan tabanayana waxayaan idinka maqashiin doonaa. Qodobka kalena diradda saari doona waxa uu yahay madaxweyne Farmaajo ayaa la tilmaamay dadaalla xoogan ee dowladda Kenya ay gelisay inuu qaybi ka noqdo mas-uuliyiin ee shir kaga qaybgelaya magaalada Nairobi. Madaxweyne Farmaajo ayaana la tilmaamay taasi inay gebi ahaanba noqotay mid uu ka guusaysay iyo sidoo kale inuu si weyn ugu gacan seeray. Maxaa uu diidaya madaxweyne Farmaajo inuu ka qayb galo shirka magaalada Nairobi? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaas iyo sidoo kale xogo biyo kama dhibcaan oo xilligani laga helayo xafiiska madaxweyne hore Soomaaliya waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay sida ee warkeena hordhac baad ku daawateen, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, oo madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn ugu horyimida qorshaha doorasho iyo sidoo kale abaabule Villa Soomaaliya ay ka wado ee gudaha magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif waxa uu tilmaamay taasi inaysan xilligani mangal ahayn. Sheekh Shariif waxa uu si weyn ugu adkeystay qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta oo xilligan heshiis lagu ahayn loogana shaqeynayo in lagu qabto caasimada dalka ee Muqdisho inay keeni karto dibadhac iyo sidoo kale dhibaato iyo weliba jaawareer aad u xoogan. Sheekh Shariif waxa uu tilmaamay tilaabo kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo xilligani villadu ay ku doonayso doorashaha laysku raacsanin heshiisna lagu hayn gudaha magaalada Muqdisho inay keenayso dumin ee xilligani dowladnimada iyo sidoo kale dibudhac xoogan oo dalka xilligani wajahayo. Maruu si weyn uga hadlayay arrinta doorashada iyo sidoo kale qorshaha xilligani Villa Soomaaliya iyo weliba sababaha xilligan ay ku diidayna doorashada, hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Shada qof iyo cod oo hadda dowladdu ay sheegtay, annaga waxaan aaminsannahay in uun magac keliya ay tahay, aysan ahayn doorasho dhab ah oo qof iyo cod ah oo dadka Soomaalida ay ku dooranayaan madaxdooda. Waxaan u leenahay taas kow, horta marka ugu horeysa doorasho qof iyo coda kama bilaabato hadale, waxay ka bilaabataa ficil iyo waxqabad. Waxqabadka waxaa ugu horreeya amni, waxaa ugu horreeya heshiis, waxaa ugu horreeya hanaan axzaab oo ka hirgala dalka. Sida hadda aad la socoto, khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha memberiska ka ah oo ah meeshii wax lagu qaba lahay lama xalin. Labo, amniga dalka maanta wuxuu marayaa meel halisa oo qof walba oo arrimaha Soomaaliya ku mashquulsan ama dadka Soomaalida welwel ay ka qabaan ma sii jiri karaan dadkan. Marka farsamo ahaan la yidhaahna, waa in la helaa guddi qaran oo heshiis lagu yahay oo leh capacitydii iyo hufnaantii. Guddigan hadda jooga waa guddi group oo soo magacaawday, heshiis aan lagu ahayn. Waxaad la socotaa, maxaan ku yidhaahdaa, magaalada Muqdisho diiwaangelintii ka dhacday, yani ceebaha waaweyn oo ka dhacay. Waxaad la socotaa maanta ololaha oo doorashooyinka ka socda magaalada Muqdisho hal xisbi oo GSP la yidhaha ayaa sameeya. Waxaad la socotaa dadka Soomaalida mowqifka ay ka taagan yihiin ama dadka reer Muqdisho oo runtii aad iyo aad u cad. Marka annaga waxaan dhihi lahayn wax la qaban karo oo macno sameynaya doorasho qof iyo cod ah wax fiican, laakiin waxay u baahan tahay hawl fara badan ah ha laga hadlo, waana wax la gaari karo. Dowladdan waxaa fiican inay khilaafaadka iyo waxa keenaya intay ka fogaato la timaado hanaan wanaagsan oo dadku ku heshii karaan, doorasho fiican ay ku dhici karto. Su-aalahaas jawaabtooda inaan lagaga baahnayn oo wadacad yihiin. Baarlamaanka habka wuxuu ansixiyey hab waafaqsan habraaca baarlamaanka ma ahayn. Aadaan uga xunnahay, kooranku ma dhamaystirnayn, hanaanka loo maray sax ma ahayn. Waxaa abuuran maanta in aan la aqoonin dastuurka maanta Soomaaliya dowladdu ay raacayso, dhowr cutub oo la yidhi waa la ansixiyey iyo dhowr cutub oo weli aan la taabanin oo kulligooda iska soo horjeeda. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a waxyaaba mabaadi ah oon la ogoleen baarlamaanku inuu ka hadlo ama wax ka bedelo ayaa wax laga bedelay. Waxyaabahaas oo dhan waxay noqdeen wax khilaaf abuura, waxay noqdeen waxyaabo keena maanta jiha wareer, inaan la aqoonin dastuurkee maanta shaqeynaya, ma waxaa shaqeynaya kii la bedelay mase waxaa shaqeynaya kii hore, oo ay ahayd inay dowladdu ka fogaadaan aysan u dhowaanin inuu meesha yimaadaba. Annaga waxaan ka hadlaynaa dowladnimo iyo dastuur iyo doorashooyin. Qof tanaasulaya iyo qof loo tanaasulaya ma jirin. Waxaa laga hadlaya waxay ahaaday hanaanka wax ka bedelka dastuurka loo maray waa khaldan yahay. Waxaa ku jira qodobo sidaan kuu sheegay mabaadi ah. Waxaa ka mid ah qodobka hadda ka dhawaajisay oo ah xisbiyada dalku uu yeelanayo. Mabaadi'da guud ayaa waxaa ku qoran dowladda Soomaalida marka la qeexayo Dowladda Soomaaliya inay tahay dowlad dimuqraadi ah oo khuduucaysa ama leh hanaan ka xisbiyada badan. Marka arrintaasi waa arrin mabaadi'da guud ku xusan oon wax laga bedeli karin. Baarlamaanku xaq uma laha, waa in lagu celiyaa meesheeda. Waa mabda. Diba madaxweynuhu wax ka bedeli kara mabaadi'da guud ee dowladnimada dalka, intuu baarlamaankii abaabulo oo hanaan aan habboonayn u abaabulo ee haddana yidhaha berito waa ka tanaasulay, taas waa marin habaabin, arrin saxa ma ah. Qodobada oo doorashooyinka oo la rabo in lagu galo hanaanka doorashooyinka iyo qodobada iyagu ay bedeleen waa inay israacaan. Marka wax laga bedelo hanaankii doorashooyinka dalka ama qodobadii khuseeyey ee dastuuriga ahay, hanaankii doorashooyinka waa inay israacaan. Marka meesha cilada timid waxay noqotay, waxaan dhahnay aan ka wada hadalno. Marka qodobadan waa isla meel dhignay, waa fiican tahay, aan ka wada hadalno mudanka doorashooyinka. Madaxweyne marka wuxuu soo istaagay, maya, waxba lagama bedelaayo. Marka waxaan ku dhahnay qodobadan oo la bedelay oo dastuurka, haddii hanaankii doorasho ka dhacay aan la bedelin, maxaa isbedelaya? Wax isbedelaya malaha. Marka nasiib darro ah, qofku waxaan meesha ka dhicin inuu yaraa waa dhaceen. Annaga xoogaalaan ahayn, waa joognay. Waxaad la socotaa dhowr maalmoodaan meesha kusii soconay, saacado badanaan fadhinay. Intaas waxaan ujeedadeenu ahayd heshiis hala gaaro, annagoo taagan oo le madaxweynow, meelaan soo gaarnay, aan ku heshiino qodob, aan dadka u sheegno qodobada lagu heshiiyey, qodobada noo harayna inaan ka wada hadli doono. Wuxuu yihi maya, haddaan mataqaana waa laga heshiiyey aan la qoraynin, mataqaana halkaasuu noogu joogaya. Marka madaxweynuhu khilaafka isagaa abuuray. Sabab keenaysa annaga inaan 5 maalmood madaxtooye tagno oon fadhina ma jirin. Saaxiibadana heshiis waa geli karaan, xaqay u leeyihiin. Aragtida lagu soo kala tegay waa la wada fadhiyey, nin wax ka qaba ma jirin. Kadibna ayaga waxaa usoo baxday in ay go'aan kala qaataan. Waa nagala hadleen, waa nagala hadleen, waa ka sheekaysanay. Waxaan ku dhahnay haddii aragti kale adinka idiin soo baxday, waa fasaxantihiin, saaxiibadeenaa tihiin, wax mushkilaa ma jiraan. Sidaasayna ku dhacda arrintaas.
Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sidoo kale muujiyey xilligani xaaladda dalka ku jiro iyo sidoo kale maanta ee dowladnimada Soomaaliya halka ay marayso, in loo baahnaa dalka in loo turo, iyo sidoo kale in waxyaabo badan xilligani dowladnimada Soomaaliya darteed tanaasul looga sameeyo inuusan madaxweyne Xasan samayn waxyaabo badan oo xilligani laga shaqeynayo doorashada, wax kabedelka dastuurka iyo sidoo kale hanaan badan oo ku tilmaamay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay yihiin kuwa gebi ahaanba xilligani dowladnimada iyo sidoo kale dalka halis badan ee ku ayuu sheegayaa inay ka shaqeynayaan tiimka Villa Soomaaliya. Arrimahaasi waxay dhammaantood marka laisku soo xoriyo xilligani muujinayaan halis iyo sidoo kale qorsho weyn oo guraacan dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac ku noqon kara nidaamka dowladnimada ee dalka. Sheekh Shariif ayaana tilmaamaya arrimahaasi in xilligani laga baaqsan karay iyo sidoo kale haatan weli inay dowladda Soomaaliya fursad haysato, maadaama waqtigeeda uu dhammaaday. Xilligani wixii laga wada hadlaa, wixii laiskaga yimaada iyo sidoo kale arrimaha laga shiri karana ay yihiin arrinta la xiriirta doorasho, sida dalka uga dhacayso, qorshaha doorasho iyo sidoo kale nidaamka doorasho intaba. Arrimahana waxa uu tilmaamay inay yihiin kuwa maanta dalka iyo sidoo kale dadka lagu samata bixin karo dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale hanaanka dalkan xilligan ugu dhici kara si hufan. Arrinta ayuuna tilmaamay inay tahay midda maanta sida weyn looga shaqayn kara iyo sidoo kale dalku maanta inay ka qabsoomi karto doorasho hufan. Qodobka halka haddaan uga gudubno, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayna, madaxweyne hore Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray casuumada uga timid dowladda Kenya. Madaxweyne Farmaajo ayaa gebi ahaanba diiday ka qaybgelidda shirka magaalada Nairobi. Xog xilligan soo dhacday ayaa sheegaysa in madaxweyne hore gebi ahaanba uu si weyn xilligan u ilaashaday qorshihiisa iyo sidoo kale arrimihiisa, isaguna xilligan aan u arag fursad weyn aan uga dhex arag dhanka iyo sidoo kale inuu xilligan olole ka doorbido ka qaybgelidda shirka mucaaradka ee dalka Kenya. Madaxweyne Farmaajo ayaana si weyn loogu yaqaana nin inta badan ilaashada xasaanadiisa siyaasadeed ee gudaha dalka, nin inta badan si weyn ugu ololeeya inuu yahay nin inta badan ee dowladnimada iyo sidoo kale nidaamka dalka ku ilaaliya khilaaf kasta iyo sidoo kale kala aragti duwanaansho kasta oo ka dhex jirta ee madaxda Soomaalida in lagu xaliyo gudaha dalka. Tilaabooyinka marka waxaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa madaxweyne Farmaajo xilligan u doorbiday in shirka amaba sidoo kale wax kastoo xilligani jira ay ka dhacaan gudaha Soomaaliya, in laga fogaado arrimo iyo sidoo kale qorshayaal xilligani keeni kara in banaanka ee Soomaaliya ay ka dhacaan shirar iyo sidoo kale waxyaaba looga hadlayo mowqifka iyo sidoo kale weliba dowladnimada Soomaaliya. Arrimaha marka waxaa laleeyahay inay keentay xilligani madaxweyne Farmaajo inuu gebi ahaanba ka biyadiido. Xogta xilligan soo gaardhisan waxay sheegaysaa inuu ka qaybgeli doono shirka ee mucaaradka ee magaalada ee Kismaayo, halkaasi oo la tilmaamay inuu qaybi ka noqon doono xubnaha mucaaradka waaweyn ee gaari doona magaalada ee Kismaayo. Halkaasina la tilmaamay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xulufadiisu inay si weyn u doorbidayaan ka qaybgelidda shirka magaalada ee Kismaayo. Waxaana la tilmaamaya halkaasi inuu boorsooyinkii soo xirxirtay Axmed Madoobe Seedan iyo sidoo kale Sheekh Shariif ayaana gebi ahaanba la tilmaamay inay kabta afka ka saareen xubno xilligan kamid a mucaaradka doonayeen inay gebi ahaanba ay si weyn xilligan tabashooyin xooggan uga muujiyaan.
Madaxweyne Farmaajo inuu shirkaasi ka qayb galo iyo sidoo kale inay ka biyadiidaan. Laakiin saddexdaasi mas-uul ayaa la tilmaamay inay ku adkaysteen Farmaajo inuu xilligani muhiim u yahay gaaritaanka Kismaayo, cid kastoo tabasho siyaasadeed kala qabaan in la dhammaynayo, iyo sidoo kale cid kastoo xilligani tabashooyin gaara ay jiraan si arrimo gaar ay u kala bixi karaan. Laakiin shirweynaha mucaaradka magaalada ee Kismaayo uu yahay xilligani Farmaajo mid ahamiyad badan ugu fadhiya, iyo sidoo kale inuu ka qayb gala dhankooda inay ka helayaan xulufaysi siyaasadeed iyo sidoo kale miisaan siyaasadeed aad u xoogan. Dhanka kale, waxaa soo baxaysa xog weyn iyaduna sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay doonayso dowladda Kenya, maadaama ay gacanta ku hayso ammaanka ee xilligani magaalada Kismaayo iyo sidoo kale siyaasad ahaan guud ahaanba Jubbaland, inay xilligani dowladda Kenya doonayso inay si weyna dowladda Soomaaliya arrimo badan oo cadaadiisa ku saarto in shirka magaalada ee Kismaayo ay soo istaagto dowladda Kenya. Arrintaa markaa siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid a dadka arrimahaasi sida weyn uga falladoon hordhignay waxay ku sheegeen inay tahay arrinan xilligani macquul uga lahayn. Waxay sidoo kale sheegayeen dowladda Kenya inaysan arrintaasi xilligani dadaal badan ku bixinin, iyo sidoo kale xilligani inaysan door badanin, door intaasi leegna aysan doonin dowladda Kenya inay ku yeelato arrimaha xilligani ka taagan gudaha Soomaaliya. Arrimaha marka waxaa la sheegaya inay yihiin kuwa maanta markaas weyna loo fiirsho xilligani keeni karaa in dowladda Kenya arrimahaas ay ka gaabsanayso, iyo sidoo kale haatan laftarkeedu inaysan dadaal badan ku bixinin. Isku soo duub, maanta xaaladda waxay u muuqataa dowladda Kenya iyo sidoo kale haatan cid kastaba inaysan si weyn xilligani doonayn arrimahaas inay dadaal badan ugu baxshaan. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla waxay dhammaantood aaminsan yihiin maanta dowladnimada iyo sidoo kale arrimaha dalka ka jira inay yihiin kuwa u baahan in dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan, talada dhexda ay soo dhigto, doorasho xilligana laisku raacsan yahay dalka ay ka dhacdo. Saaxiibada Soomaaliya ayaana maalmihii ugu dambeysay si weyn ugu celcelinayay Villa Soomaaliya balidda qorshe doorasho heshiis lagu yahay, taasi oo Villa Soomaaliya si weyn looga digay maalmihii ugu dambeysay, si toosna loogu sheegay in dowladda Soomaaliya laga marmaan noqonayso inay xilligan ay qaybi ka noqoto doorasho hufan oo dalka ka dhacday, iyo sidoo kale doorashadaasi inay noqoto mid xilligan gebi ahaanba Soomaalida qaybada kala duwan, siyaasi iyo sidoo kale mucaarad intaba heshiis ay ku gaaraan. Waxaana lagu sheegaya inuu yahay qorshaha keliya ee maanta dowladnimada Soomaaliya lagu badbaadin karo dalka, iyo sidoo kale dadka Soomaaliyana ay ku aadi karaan doorasho xasiloon oo loo dhanyahay. Arrimahaasi waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwa maanta dowladnimada iyo sidoo kale arrimaha jiritaanka dalka loo baahan yahay, iyo sidoo kale ka fogaanshaha tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani dib u dhac dalka iyo sidoo kale dadka ku keenaya inaan idina laga aqbali doonin. Villa Soomaaliya waxaa horyaala laba daran mid doora. Haddii xilligani ay qorsheeda doorasho ee haatan heshiiska lagu ahayn ay kusii adkaysato, waxaa la tilmaamaya inay dhumin doonto saaxiibada Soomaaliya culeysyo xilligani siyaasadeeda villadu ay si weyn aysan uga soo kabsan karin ay la kulmi doonto. Waxay sidoo kale siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahan ka hadlaya sidoo kale tilmaamayaan in dhanka kale Villa Soomaaliya xilligan ay la kulmayso culeysyo waaweyn uga imaanaya siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliyeed. Sidoo kalena ay muuqato maanta in mucaaradku xataa awood u yeelan karaan inay suristaag ku sameeyaan qorshayaasha doorasho, iyo sidoo kale xilligani ee qalqalka amni ee Villa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay ay doonayso inay dalka geliso, inay mucaaradku xilligani ka biidiidi karaan saaxiibada Soomaaliya laftirkooduna cunaqabateen dhaqaale soo rogi karaan. Madaxweyne Xasan muddo xileedkiisu waa dhammaaday, waxaana la sheegayaa in 40 bilood haddii ay dhammaato saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta oo danaysa arrimaha Soomaaliya inaysan isaga waxba ka hibaysan doonin, waqtigiisu inuu dhammaaday, lagu qasbi doono qabashada doorasho iyo sidoo kalena doorasho aadi doono. Balse xilligani la tilmaamaya digniinaha la gaarsiinayo inuu u hogaansamay inay wanaagsan tahay, sida ay qabaan qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla. Inta ayaan ku sameynana beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamaana la kulanta dambe xiisal.